Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa sadaqatuljaariya, gaar ahaan madarasatu Muscab bin Cumeer adhul u rabnaa. Nin allo ninkii islaam ah oo waxaa awoodo, shirkadaha ka mid ah, rubac boos, nus boos, boos wixii noo awoodo, si diintaas Ilaahay subxaana wa tacaala meesha lagu bara ilaa yowmil qiyaama oo lagu bara. Qof alle qofkii dhiibtona, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa Allah subxaana wa tacaala baa sii doona. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha qiimada og isaga og insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahana daawanayo, waxaa naga daawanaysaan Durdur Media. Waxaa maanta ila joogo Macalin Ciisa iyo Macalin Maxamed. Waa laba macalimiin oo ku nool magaalada Muqdisho, oona hadda diyaar u ah maaragtay inay maaragtay caawinaad walaalahooda muslimiin ah inay weydiistaan, oo ah dugsi ay u baahan yihiin. Macalinkan oo garabka midig fadhiyo, Macalin Ciise, 35 sano ayuu macalin ahaa, oo meelal badan oo maaragtay macalin uu ka ahaa, hab meel oo degayay. Maanta wuxuu garaystay walaalaha muslimiinta inuu codsado oo dugsi ama isha goob oo waqaf ah oo diinta Ilaahay uu ku barayo, hadduu Al idmo, walaalaha muslimiinta ay awoodaan. Maasha Allah, Macalin Ciise, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulle adduunyadan wax laga tagaayo waay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa leeyahay aayad Qur-aan: "Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin." Aayaddaasna waxaa noo tilmaamaysaa Alla subxaanahu watacaala wax kasta adduunyadan joogan inuu dhammaa doonaan, ilaa wixii Ilaahay xaggiis jiramo, inta kale waa dhammaa doonaa. Marka Rasuulka sal alla alay slam xadiid kalena waxaa ku dhahay: "Sadaqa ma nuqusaamido maal ilaa zaada." Waxba ma nuqusaamido. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhahay macnaa sadaqada daaficulbalaa, bilaayada daafacada. Xadiid kale Abu Daawud warinaya waxa ahaayay inuu Nabiga sal Allah alay slam dhahay: "Ummatiin dadka oo xanuunsan ka daaweeya bisadaqati, sadaqada ka daaweeya." Sadaqada horta kole Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiis meelo badana laga sheegay, fadaa'il badanoo lasoo kooba karna aa leedahay. Hata gaar ahaan codsigan maanta dhiibinayna, sadaqadiisna waa kasii weyn tahay. Sadaqatuljaariya laleeyahay, sadaqatuljaariya. Wax kasto adduunkan joogo waa dhammaanayaan, xanta ha naqato, wax kasta ha naqato, waa dhammaanaa, ilaa sadaqatu jaariya iyo wiil fiican oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay oo ka camal falaay, waalidiintiis usoo ducaynay, kaasna sadaqadiis ma dhammaato, ma go'da. Waxa kale sadaqadiis u go'ne qofka aragday diinta Allah subxaanahu wa tacaala bartay oo dadkana markaas ka bacda oo baraay, kaasna sadaqadiis ma dhammaata lari. Rasuulka sal alla alay slam "Thalaatatun" yaa dhahay, waana ka tilmaamay, saddex ku tilmaamay. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa sadaqatuljaariya, gaar ahaan madarasatu Muscab bin Cumeer adhul u rabnaa. Nin allo ninkii islaam ah oo waxaa awoodo, shirkadaha ka mid ah, rubac boos, nus boos, boos wixii noo awoodo, si diintaas Ilaahay subxaana wa tacaala meesha lagu bara ilaa yowmil qiyaama oo lagu bara. Qof alle qofkii dhiibtona, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa Allah subxaana wa tacaala baa sii doona. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha qiimada og isaga og insha Allah. Marka kole
Adi meeqa sano oo dugsi, macalin dugsi aad tahay?
Ani hata waxaa dugso dhigoyaa 35 sana dugso dhigoyaa. 12 sano ana oo jiro aad dugso bilaaway.
Maasha Allah.
Oo baadiyo ku dhiga jiray. Dugsigii aan hata waagaas dhigaay, walaalkay abtigay dhalay, abtigay Qur-aankii soo baray, usigii hata dhigoya meel Baydhoo agteed ay ku yaalaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii raalla ka noqda, intaasina dugso dhigaay. Muqdishona meel badan aad dugso oo ku fadhiistay. Marka dugsigiina waa dhul haddii u lahayna waa garan kartiin. Mar waxaa lagu leeyahay maamula imaaday, dugsigan wadadan ka foji, xagga geey. Markaad geyso maanta walaalayaal muslimiin ay kuu kaalmeeyaan oo meeshii haddii lagu kaalmeeyo, haddina islaamkii ku kaalmeeya. Marka bacd haddina maamulka haddii imaado, waxaa lagu leeyahay meesha foji. Haddina gaar ahaan meelal badan, meelal badanaa soo degay, maasha Allah.
meel badan soo degtay miyaa oo
Waxaa kamid ah isgooska Bakhaara, waa macruufa ka ahay, waa la kasa. Bayhaani sarta weyn gadaalkeeda waa macruufa ka ahay, waa la kasa. Mamacaanka oo suuqyaraha la dhahaa, meesha dugso igu yaala jiray. Hata Kaawgoday dugso iga yaala jiray. Waxaa dugso igu yaala jiray Ceelasha Biyaha, dugso igu yaala jiray. Xaawo Abdi dugso ku dhigi jiray. Waa kulley ardaydii aan waxaa soo baray intaasa joogan.
Intaas dhan marka dugsigii markii oo cabaar aad joogto waxaad dhici jirtay in meesha lagaa guuriyo, haddana meel cusub aad degto.
meeshii Meel cusub adiga. Hataa waxaa hata maanta wadaadkan oo garabka bida oo iga fadhiyo, Sheekh Maxamed Ibraahim, waxa markaati ka yahay dugsigii Ceelasha. Dugsigii saas marka lagu soo cararay, wax yar ka baad haddii meeshii la aaday, hal xabo jingad ee meeshii ma loogu tagin. Ilaa marka waa dabeeca, waxaa imtixaamka keenay dhul la'aanta sa keentay.
Dhul la'aanta keentay.
Xiraana daba joogta oo wadamaha oo gobolaha ka imaanaya, xirtii meel jiifata malaha, guryaalkii hataa iska jiifiya.
Wiil ana dhalay hadda dugsiga dhigaa, isuguna gooni ahaana macalin u yahay. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa ani wiilkay iyo ardaydaas oo waxbarashada u baahano, tafsiirka iyo isaga ardayga kitaabaha mutuunta barto, kulley intoo meel wax ka barna rabnaa oo fadhiisano, dadkaasna waxaa ugu fahansiin intaasa u baahanahay.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalahan daawanayo ee Durdur Media oo Ilaahay wax siiyey, muxsiniinta ah, waxaa ka codsanaynaa aabbahan wuxuu noo sheegay inuu 35 sano oo macalin dugsi uu yahay, oo haddana oo rajaynayo inuu diintii, micnaha tafsiirkii iyo axaadiistii oo baro. Wiil asiga oo dhalay hadda macalin waayo dugsi oo asna oo dugsiga ka haayo diintii dadba oo waxaa u imaahayo oo xir ah. Waagii hore Soomaalida xir waxaa dugsiyaasha waxaa lagu bari jiray xiraa imaa jirtay. Xirtii marka meel lagu wax lagu baro ayaa yaraatay. Sidaas daraaddeed marka wuxuu rabaa meel waqaf ah oo loogu yaqaano oo maaragtay oo dad wax ku baro diinta ayuu aad u rajaynayaa. Walaalaha muslimiinta ah oo Ilaahay wax u dhiibay, dadkan oo goofaf iskale, dadkan oo guryaaka Ilaahay siiya, haddii aad awoodo boos ah waqaf aaga dhigi karto macalinkan, haloo iibiyo, haloo gado. Walaalaha muslimiinta ah ay wax awoodaan, nin alle waxa awood inay hadda dadkaana daawada haddee 1000, 2000, 100,000 ay yihiin, inay lacag ay issaaraan, Ilaahay dartiisii waqaf ay u samayn karaan. Haddii Ilaahay uu dhiibo inay boos u gadaan meel aan meel. Hataa wuxuu noo sheegay meel alaa meeshii wax loogu gado inuu tagaayo oo la yidhahdo dhulkan oo waqaf waayo, anna balan waxaa Ilaahay ugu qaadaa walaalaha inaa wax ku baro. Saasoo noo sheegay macalinkan. Ninkii Ilaahay muxsina oo Ilaahay wax siiyey inuu caawiyo Ilaahay dartiis. Waxaan caawintan naftaada ka qaadaysaa, naftaada u qaadaysaa. Wixii hadda aa qaado oo adig naftaada ka qaado, beri aday ku yaalin oo aakhire kaaga horeeyaan. Wixii aa horumarsato aakhire kaaga horeeyaan. Waxaa mid garabkeyga kala fadhiyo Sheekh Maxamed oo asna la socdo. Sheekh, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogtaba waxaan ka codsanaynaa macalinkan ee dhowr sano hadda dugsi fadhiyo, hadba meel laga kicinayo, ee maantana baahidiisa meel kastaba ay taallo, uu yahay haddana nin curyaan ah, uusan ahayn nin macnaha lixdiisa lixaad taam ay tahay. Wuxuu u baahan yahay in la taakuleeyo, dugsi loo dhiso, haddii la awoodo hataa masaajid loogu dari karo, sida ummadda timaado masaakiin ah waxbarasho rabtana meesha wax loogu baro, ayagana Ilaahay ugu faa'iideeyo, intii wax baxsatana Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Xoolaha maanta qofka bini'aadamka u haysto, maanta waxaa baxsatid maalinta qiyaama kaa horeeyo, haddaadan wax baxsanana waxa kaa horeeyo male. Nin walba wuxuu tabcadun helaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto dhammaan, rag iyo dumarba, qof kasto Ilaahay wax siiyey, sidii macalinkan loogu kaalmeyn lahaa, dugsi loogu dhigi lahay. Assalaamu calaykum.
Wax walba waxa aad dhiibatada helaysaa. Macalinkan dugsiga u baahan yahay oo maaragtay caawinaad ah, ha lagu caawiyo. Lambarka shaashada kaaga muuqdo ayaa ugu soo diraysaa wax alla wixii oo asiga oo aad ugu talgashay oo ii sheeg. Waxaa haddii aad meelaha aad rubac boos ah taa ka heli kartid, waa sii kartaa. Haddii aad lacag isku soo dartaan, qof alla qof wuxuu awoodo, $100, $1000, inaad u soo aruurisaan, lambarka shaashada igu muuqdo ayaa kusoo dirayna insha Allah. Macalimow, lambarkaaga sheeg.
Furaha 5 14 32 37. Furaha 5 14 32 37, isagoo Somtel iyo Hormuud biska.
Labadaas.
Oo WhatsAppkana waa intaas
Lambarka WhatsAppka lambarkaas ku samaysan yahay. Walaalaha dalka iyo dibadda jooga waa agala soo xiriiri kartiin macalinkan insha Allahu tacaala. Ballanteenu waa caawinaad, inaan khayraadka aan isku bogaawino, khayraadka aan macnaha isku sheegno, nin alla wixii awoodo. Waa saaxiibkiina Mukhtaar Gaduudow, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Daawaday, adiga oo gurigaaga jooga jaro lambarka dhakhaatiirta magaalada caasimadda ee Muqdisho adigoo safna aadan gelin. Ku qor browserka Himilo Booking. Kadib markaa qortid, waxaa kuusoo baxaya 112 ayaa qoreysaa, Durduraa ka socotaa. Kadib search aasiilada hoosa u soconaysaa. Markaa hoos u socoto, book now aa leedahay, waa ku dhufanaysaa. Bukaan cusub ama bukaan hore markaa kala doorato, kadib lacagta ayaa bixinaysaa. Kadibna waa sidaa ujeedidba. Ha isdhibin oo ha iswareerin, Himilo Booking ayaa baahidaada qabtirtay. Waa mahadsantahay.